Kooxda afaraad shaxdii hadda idiin soo sheegaya ka mid aheyd waxaa waaye Ruushka ay ka dhiisha ayadana Krasnodar iyo Akhmat waaye. Krasnodar waa badinaysaa waaye, ayadana kooxdan waa facweyn tahay waana adag tahay, marka Krasnodar waa badinaysaa waaye. Taasna xaggaas aan ugu gudubno. Shaxda kaleeto ee maanta ciyaareyso Germanka ka ciyaareyso, Germanka waaye, Germanka ka ciyaareyso Borussia Dortmund iyo Eintracht Frankfurt. Borussia Dortmund waa badinaysaa waaye. Borussia Dortmund walow oo ciyaaraheeda iska jilcan yihiin, laakiinse maanta 90% inay badinayaana loo malaynaya. Germany Bundesliga aan ku jira jirnaa, Wolfsburg iyo Cologne, Wolfsburg waa badinaysaa waaye ayadana. Germany Bundesliga weli aan ku jirnaa, Bayer Leverkusen iyo Schalke 04, Bayer Leverkusen waa badinaysaa waaye, Bayer Leverkusen waa badinaysaa. Germany Bundesliga aan ku jirnaa, Mainz 05 iyo Arminia waa 1.5, laba gool iyo wixii ka badan ayay iska dhalinayaan. Shaxna waa taasaa. German ayada insha Allah koodkeeda waa idiin soo diri doonaa, groupka Telegramka ku diri doonaa insha Allah, xaggaas iskala soconaynaa. Marka ciyaaraha isku dhafka ah ee maanta ciyaarayo waxaa ka mid ah Chelsea waa badinaysaa, Real Madrid waa badinaysaa, Napoli waa badinee, Juventus waa badinee, Porto waa badinee, Borussia Dortmund both teams to score waaye, waa iska dhalinayaan waaye, both teams to score waa iska dhalinayaan. Borussia Dortmund Eintracht Frankfurt waa iska dhalinayaan waaye. Paris Saint-Germain iyo Lille oo 1.5, laba gool iyo wixii ka badan ayay iska dhalinayaan. Paris Saint-Germain iyo Lille waa adagtihiin, waa adag yihiin, waa ujeedaa Lille koox oo adig jilcan ma ahan. Marka inay marka ugu dambeysay tableka ay haayeen, haddana insha Allah inay badinayaan oo adig PSG inay badinaysaa loo badinaya, laakiinse anaga saas ma dhehayno. Over 1.5 ayay ku dhamaanaysaa, laba gool iyo wax ka badan ayay iska dhalinayaan. Marka Lyon iyo Lens, Lyon ayaan hal gool ka sugaynaa bis, over 0.5. Lyon ayada keligeed ayaan hal gool ka sugaynaa bis. Turkiya Super League, Turkiya Super League, Turkiya Super League waxaa waaye Galatasaray iyo Hatayspor. Galatasaray waa badinaysaa waaye, odds waxaa saaran $2 ah. Galatasaray waa badinaysaa ah. Turkiya Super League aan ku jirnaa, Rizespor iyo Karagümrük, both teams to score waaye, waa iska dhalinayaan, both teams to score. Super League, Turkiya Super League, Sivasspor iyo Trabzonspor, mid le badinayo waaye, mid le badinayo. Kayserispor iyo Göztepe oo 1.5, laba gool iyo wix ka badan ayay iska dhalinayaan. Marka France Ligue 1 ayaa aan imaanaynaa. France Ligue 1, AS Monaco waa badinaysaa ah. Paris Saint-Germain oo 1.5, laba gool iyo wax ka badan ayay iska dhalinayaan. RC Lens iyo Lyon, mid le badinayo. RC Lens iyo Lyon mid le badinayo. Portugal, Porto waa badinaysaa ah. Football Portugal Premier League, Rio Ave iyo Benfica of 1.5, laba gool iyo wax ka badan ayay iska dhalinayaan. Netherland Eredivisie iyo Twente iyo Vitesse waxaa waaye mid le badinayo. Netherland Eredivisie haddana Venlo iyo Groningen ayagana mid le badinayo. Shaxayaasha ugu macquulsan intaasay ahayd, asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah halkaas iskala socon doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambale ku furo. Haddii muuqaalkeen aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaro, share u dheh. Wixii fikrad aad qabtidna commentiga inoo reeb insha Allah. Shaxahan dhammaantood 60 shaxood koodhkoodana Telegramkan soo dhigi doonaa. Ciddii Allah cid u baahan Telegramkana insha Allah nambarkayga igala soo xiriiraan, WhatsAppka igala soo xiriiraan oo furihiisu laba yahay 023671. Insha Allah dhammaantiin guula idin rajaynayaa. Noo jar.